أهلا يا شهر رمضان، شرفنا بلا استئذان. أهلا يا شهر رمضان، شرفنا بلا استئذان. إلك باب القلب مفتوح، أهلا يا زكاة الروح. إلك باب القلب مفتوح، أهلا يا زكاة الروح. أهلا يا شهر رمضان، أهلا يا شهر رمضان. عيسى من انولد مريم صامت له 3 أيام، ساعة مولد هلالك المسلم حقيقي صام. عيسى من انولد مريم صامت له 3 أيام، ساعة مولد هلالك كل مسلم حقيقي صام. نصوم ونختم القرآن عسى نحظى برضا الرحمن. نصوم ونختم القرآن عسى نحظى برضا الرحمن. شهر والعارف بمعناه يصوم قربة لله. شهر والعارف بمعناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala mar kale inagu kulmiyey barnaamijkeenii diiniga ahaa aan isaga soo daynaynay STN ama TV-ga muxuu qaranka stuudihiisa ku yaala Minneapolis, Minnesota ee gobolka ee wadanka Maraykanka. Waxaa kaloo mahad iska leh bacdallaahi subxaana watacaala Liibaan oo in fara badan xaqiiqatan bulshadiisa wax waxtar akhriya adduunba ka shaqeeya, isaga oo mas-uuliyaddaas qaadanaya oo wax fara badan oo volunteer ah oo tawciya bulshadiisa u sameynaya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Idinka adduunka dacaladiisa naga daawanayaan, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaan ka soo hadalnay xalaqadii tan ka horreysay, waa xalaqadeenii afraadtanu. Marka xalaqadii ama darsiga ka horreeyay waxaan ka soo hadalnay fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo soomku fadliga uu leeyahay ayaan ka soo hadalnay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa soomka iyo salaada iyo sadaqadaba Allah inuu inaga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala maanta ka hadlaynaa aadaabta qofka sooman laga doonayo ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Way fara badan yihiin aadaabta qofka sooman laga doonayo, laakiin kooxo ayaan si goona u tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qofka sooman waxaa laga doonayaa aadaab inuu ilaaliyo la doonayo si ay soomkiisii ay u dhammaystirto, ajrigiisiina ay si fiican ay muxuu ahaa ugu ilaaliso. Aadaabta midda koobaad ee layska rabaa waxa weeye, oo isagana dani ugu jirto aakhiradiisa, adduunkiisa, jirkiisu xataa u baahan yahay, waa asuxuur weeyaan. Inuu suxuurto ayaa loo baahan yahay. Suxuurtu marka waa laba nooc badanaa, mid uman inagu aan inta badan laga hadla, laakiin waa laba nooc weeye: suxuurta ah inuu qofku wax cuno iyo suxuurta ah qofku xilligaa Ilaahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala. Labadaasba waa wax muhiim aho loo baahan yahay si uu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkiisii ajri kaamila uu Rabbi uga siiyo. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Dad yahu, suxuurta baraka ayaa ku jirta. Marka suxuurta cuna, xilligaas cunidda suxuurta baraka ayay leedahay. Xilligaas suxuurta kaca oo wabilasxaari hum yastakfiruun, kuwa Alla uu ku tilmaamay intaad noqotaan, xilliga suxuurta kaca, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay barya, Ilaahay gacmaha u hoorsada. Iyaduna waa qayb kale oo muhiim ah oo la doonayo weeyaan. Waxaa soo aroortay xadiid sanadkiisu fiican yahay oo uu nabigu leeyahay sala Allahu calay wasalam: "Alsuxuuru kulluhu baraka, falaa tadcuuhu walow an yajraca axadukum jarcatan min maa, faina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxariin." Yani suxuurta dhammaantii waa barako ee suxuurta ha ka tegina. Suxuurta dhammaanteed waa barako ee suxuurta ha ka tegina. In xataa qofku uu biyo yar kabadaba Allah ka dhigay, biyo yarba inuu kabado, yani wax kale hadduu waayo biyo yarba inuu kabadaba Allah ka dhige. Waxaa kaloo uu nabigu sii raaciyay xadiidkaas sala Allahu alay wasalam: malaa'igta ayaa waxay u ducaynaysaa dadka suxuuranaya. Xilligii suxuurtay soo kacayaan, Ilahay dartiiba u soo kacayaan, salaadiis wax ma dhaafayso insha Allah, jamaacay ku tukanayaan, istikfaar iyo dembi dhaaf ay Alla weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa suxuurtu marka waa taas. Waxaa kaloo ka mida aadaabtaas ta'khiiru suxuur, suxuurta in dib loo dhigo oo lagu dhoweeyo salaadilaaca lagu dhoweeyo ayaa iyadana ka mida aadaabta. Aadaabta labaad ee loo baahan yahay waxa weeye alifdaar, in la afuro.
Weliba haddana in la sameeyo tacjiil ifdaar, afurka in la dedejiyo, oo markii la xaqiijiyo qoraxdu inay dhacday markaasba in la afuro. Laakiin waa in la xaqiijiyo inay qoraxdu dhacday, in la xaqiijiyo weeyaan. Mar allaala markay qoraxdu dhacdo oo la xaqiijiyo qoraxdu inay dhacday, iyadana in markiiba muxuu ahaa la afuro ayaa la doonaya. Marka waa aadaabta labaad weeyaan. Aadaabta saddexaad waxa weeye in lagu afuro waxyaabo maaragtay haddii la heli karo timir iyo rudab iyo busri iyo waxyaabaha in lagu afuro, aadaabta saddexaad weeyaan. Oo nabiga sala Allahu calay wasalam waxyaabaha uu jeclaan jiray inuu ku afuro xilliga muxuu ah rudabka yani xilligu soo go ama soo baxo, waa timirta teeda aadka usii qoyan weeyaane. Taasuu nabigu waa nooc ka mida yani marxaladaha timirtu ay soo marto ayuu nabigu ku afuri jiray. Timir buu nabigu ku afuri jiray, haddii waayo biyuu ku afuri jiray, haddii waayo muxuu caano, yani caano. Marba at least in la afuro waxyaabaha badanaa xoogaa dhacaanka qoyaankaale leh, timirta iyo waxyaabaha sidaasoo kaleeta, biyaha cad iyo casiir fiican iyo caano iyo haddii la heli karo waxyaabaha in lagu afuro, iyaduna waa aadaabta teeda saddexaad weeye. Aadaabta afraad ee wanaagsan waxa weeye inuu qofku uu xilliga uu afurayo inuu uu ducaysto. Xilliga uu afurayo, xilligaa waxaa soo aroortay in muxuu ahaa samadu furan tahay, in qofkan saa'imka ah ee soo soomana maanta oo dhan ee afuraya ee xilligaas ducaysanaya in ducadiisa la aqbalayo. Oo waa kii xadiidkii nabiga laga soo wariyey ahaa: dahaba adama wabtalat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allah. Waxaa kale oo yani waa maxay? Oonkii waa tegey, xididadii maanta qalalay ee biyo-la-aanta la qalalayna way qoyeen, ajrigiina wuu sugnaaday oo biidni illaahi tacaala ajrigiina waan helo, waana laga aqbalay. Waxaa kaloo soo aroortay xilliga noocaasoo kaleeta ah dembi dhaaf inay Ilaahay weydiisan jireen saxaabadii nabigu sala Allahu calay wasalam, dembi dhaaf inay Ilaahay weydiisan jireen, janno iyo rido Ilaahayna inay Rabbi weydiisan jireen subxaana wa tacaala. Marka xilligaas gaar ahaan la afurayo in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, iyaduna waa aadaabta afraad weeyaan. Aadaabta shanaad waxa weeye guud ahaan inuu qofka soomanu ducada badiyo. Qofka sooman inuu ducada badiyo waa aadaabta shanaad weeyaan. Oo waxaa jirta xadiid uu nabigu Ilaahi sala Allahu calay wasalam saddex qolo ducadooda lama radiyo, yacni markay Ilaahay baryaan Ilaahay wuu ajiibaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa wa dacwat asaa'im, qofka sooman ducadiisa. Marka qofka saa'imka ahu inuu maaragtay ama dacwat asaa'im, qofka saa'imka ee soomanu inuu Ilaahay inuu Alla baryada badiyo, inuu ducada badiyo ayaa iyadana aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa soo aroortay weliba ducada la badinayaahu inay tahay waxyaabaha aadka masiiriga u ah. Waxaa jira riwaayad, inkastoo culimada qaar ay ku murmaan sanadkeeda, laakiin xaqiiqa ahaan riwaayadda guud ahaan macnaha ay tilmaamaysaahu waa macno saxiixa weeyaan. Uu nabigu Ilaahi sala Allahu calay wasalam bishaa Ramadaan waxaad badisaan afar khisla badiya, afar xaalo bishaa Ramadaan dhexdeeda badiya. Labo idinka ayaan ka maarmaynin, labana Ilaahay baad ku raalligelinaysaan subxaanahu wa tacaala. Laba arrimood idinkaan ka maarmaynin, laba arrimoodna Ilaahay baad ku raaligelinaysaan subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Waxaad samaynaysaan laa ilaaha ila Allah walistikfaar, laa ilaaha ila Allah astakfir Allah, laa ilaaha ila Allah astakfir Allah, laa ilaaha ila Allah astakfir Allah. Labadaa eray badiya oo ku celceliya oo ku celceliya oo ku celceliya, Ilahay baad ku raaligelinaysaan subxaanahu wa tacaala. Labada kale waa maxay? Watas'aluuna aljannata bihi watacuuduuna bihi min annaar. Ilaahay waxaad weydiisataan janno, waxaadna ka magan gashaan naar. Ilahay waxaad weydiisataan janno, waxaadna ka magan gashaan naar. Lidaalika culimmadanii hore waxay odhan jireen laa ilaaha ila Allah astakfir Allah nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar, saasay odhan jireen. Yani marka inuu qofku Ilaahay baryada badiyo subxaana wa tacaala, kelimada towxiidka badiyo, laa ilaaha ila Allah astakfir Allah uu badiyo, Ilaahay uu janno weydiisto, Ilaahay uu naar iyo cadaab ka magan galo, iyaduna waa aadaabta muxuu ahaa lixaad ee aadka iyo aadka muhimka u ah ee qofka sooman laga doonayo weeyaan. Qofka sooman waxyaabaha laga rabo ee aadaabta toddobaad waxa weyaan xifdu lisaan, carabkiisa inuu xifdiyo, carabkiisa inuu waardiyeeyo. Marar badan baan soo tilmaanay, xalaqaadkii horena aad baan ugu soo tilmaanay, laakiin waa inuu carabkiisa aad iyo aad u ilaaliyo, anlaa yatakalama ila bilkhayr, waa inuusan ku hadlin waxaan khayr ka ahayn. Wayabtacida can sabi annaasi wa shatmihim, waa inuu ka fogaado dadka caydooda iyo wax ka sheegooda iyo qiibadooda iyo beenta iyo been abuurka inuu ka fogaado weeyaan.
Waa kii uu nabigu lahaa: man lam yadac qawla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yataca طacaamahu wa sharaabah, ruba saa'imin laa yajidu min sawmihi ila aljuuca walcatash, waruba qaa'imin laa yajidu min qiyaamihi ila sahra watacab. Waa kii lahaa nabigu sala allahu calay wasalam. Marka waxaa la doonayaa qofka saa'imka ahu inuu afkiisa adinkiisa kontaroolo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, waa kii lahaa nabigu sala allahu calay wasalam. Marka inuu qofku aad iyo aad aad carabkiisa u kontaroolo ayaa la doonaya, oo aadaabta muxuu toddobaada. Aadaabta sideed waxa weeyaan asidq, qofkaas inuu runta ku dadaalo, runta inuu ku dadaalo, an yakuuna saadiqan maca Allah, an yakuuna saadiqan maca nafsihi, an yakuuna saadiqan maca zawjatihi, an yakuuna saadiqan maca muxuu awlaadihi, an yakuuna saadiqan maca jiiraanihi, an yakuuna saadiqan maca mujtamac. Yani inuu qofku runta ku dadaalo, Ilaahay inuu u run sheego, naftiisa inuu u run sheego, xaaskiisa inuu u run sheego, ama xaaskeeda u run sheegto ayaduna, yani caruurteeda ay u run sheegaan, dariskii qaraabada u run sheegaan. Waa inuu qofku noqdo qof saadiq oo runlow ah, waa inuu noqdo. Runtu waxa weeye qofka jannay ku jiidaa, beentuna qofka naar bay u jiidaa. Marka qofku waa inuu runlow noqdo ayaa la doonayaa. Ilahi waa kii lahaa subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin. Dadka muxuu Ilahay Nebi Maxamed rumeeyeeno, runta sheega, runtana ku dadaala, waa kii Rabbi lahaa subxaana wa tacaala. Aadaabta kale waa maxay? Taa la socoto xifdu lisaankii bay soo wada hoosgalayaan. Alamaana waa inuu aadaabta muxuu sideedaad weeye, inuu qofku ammaano ku dadaalo, oo cala almuslimi an yu'addiya camalahu biikhlaasin, waa inuu camalkiisa si niyad ah oo daacad ammaana u guto ayaa la doonayaa, oo uu ka ilaaliyo camalkiisa akhdaadii gafafka uu ka ilaaliyo, beentiya been abuurka uu ka ilaaliyo, xatooyadiiyo dhaca uu ka ilaaliyo, laaluushka uu ka ilaaliyo. Camal kasta uu qabanayo inuu si saxa u qabto ayaa la doonayaa. Ama camalka ha noqdo camal fi aakhiratihi oo toosoo cibaadaadkii ah, ama camalka adduunyadaba ha noqdo, kudoon ha noqdo, waa inuu camalka si ammaano la u guto ayaa la doonayaa. Waxaa kaleeto ka mid ah muxuu ahaa aadaabta qofka sooman saa'imka ah laga doonaya alixsaan ila alaakhariin, inuu dadka kale ixsaan iyo samafal u sameeyo ayaa la doonayaa, oo aad iyo aad uu ugu dadaalo samafalkooda, kuwa ducafada, kuwa masaakiinta, kuwa waayeelka, kuwa muxuu ah fuqarada ah, kuwa xanuunsan, kuwa tabarta daran, inuu ixsaan u sameeyo ayaa la doonayaa. Inuu ogaado mowqifku maanta taagan yahay, mar hadduu yahay mowqif uu wax ka tari karo qof kale, uu qof kale wanaag uga samayn karo, inuu wanaaggaa ku dadaalo ayaa la doonayaa. Aadaabta kaleeto ee loo baahan yahay ee aadka ee muhimka u ah waxa weeye in la rabo in lagu dadaalo waa inuu qofku Qur-aan akhriska badiyo. Bishan waa bishuu Qur-aanku soo degay saan tilmaanay. Marka waa inuu Qur-aan akhriska badiyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanku waa innaga soo sheegnay xalaqadii hore inuu kuu shafeecayo. Sidaa darteed isku day inaad Qur-aanka bisha Ramadaan haddaad taqaano aad dhammayso, haddaadan aqooninna masaajidda intaad tagto taraawiixda aad ku tukato, dadka muxuu ahaa cibaadadaas la wadaag, cibaadada kala qayb qaado. Marka Qur-aanka uu kugu duldhamaan insha Allahu tacaala. Tahajudkii samee, Qur-aankii akhriso. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala inaad la noolaato ayaa la doonayaa. Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa inaad muxuu ahaa ayaa la doonayaa, inaad ku tadaburto ayaa la doonaya. Marka arrintaasuna waxa weeye waa aadaab kaloo aad iyo aad laga maarmaan u ah oo qofka laga doonayo. Qofka soomanu aadaabta hadda aan soo sheegnay hadduu sameeyo, u fiirso, soomkiisii kaamil buu u noqonayaa insha Allahu tacaala. Soomkiisii wuu dhammaystirnaanayaa biidni illaahi tacaala. Marka inuu aad iyo aad ugu dadaalo aadaabtaasoo dhan ayaa la doonayaa. Naftayda idinka waxaan idin dardaarmayaa Alla ka cabsi. Naftayda idinka waxaan idin dardaarmayaa inaan ixsaan iyo wanaag inaguna isu samayno, makhluuq kalena aan u samayno yaan isu dardaarmaynaa. Naftayda idinka waxaan isu dardaarmaynaa diinteenna Islaamka waa diin alkhuluq, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, yaa Nabiyullahi Maxamed lagu ammaanay sala Allahu calay wasalam. Cibaadaan akhlaaq lahaynu wax micno ay samaynayso ma leh. Marka cibaadadu say wax u tarto waa in akhlaaq wanaagsan, habdhaqan wanaagsan, naxariis, dulqaad, ammaano, cafis, waa inay ay inoo noqoto khuluq iyo waa inay inoo noqoto habdhaqan. Waa inuu qofku ummadda Ilaahay uu badbaadiyo, xoolahooda uu badbaadiyo, naftooda uu badbaadiyo, sharaftooda uu badbaadiyo, cirdigooda uu badbaadiyo. Waa inaad noqoto insaan dadka wax tare eh, insaan dadka dhiba aadan noqonin. Haddii kale wejiga ku xoq, soon waxba kuu tari mayso. Marka waxaa lagama maarmaan ah si wuxuu wax kuugu taro inaad noqoto caamila khayrin, qof khayrka ka shaqeeya, khayrka ummadda ku soo kordhiya, khayra inaad noqoto ayaa la doonayaa. Waxaan ku soo khatimayaa xalaqadan xadiidka nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee nabiga la weydiiyey. Intuu nin saxaabi u yimid baa nabiga wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, man axabu nnaasi ila Allah? Ilaahayuu dadka ugu jecel yahay, addoommadiisa ayuu Rabbi ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aada u dhagaysta marka jawaabtii nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay addoommada wuxuu ugu jecel yahay kuwa addoommada ugu waxtaroon. Lama odhan ka ugu salaad badan ogow, lama dhihin ka ugu sadaaqa badan ogow, labaduba waa muhim. Lama odhan ka ugu soom badan, yani sadaqada waxtarkii weeyaan, laakiin waxaa la yidhi anfacuhum linnaas, qofka bini aadamka ugu waxtaroon yuu Rabbi ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka walaalkayow, walaashay, waxaan isu dardaarmaynaa bini aadamka Ilaahay waxtar, bini aadamka Ilaahay waxtar, bini aadamka Ilaahay waxtar, si cibaadadaadu micno u samayso, cibaadadaadu ay qiimo u yeelato. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.